Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar ku nool America, Minneapolis sida la sheegay. Gabadhaas oo runtii YouTube-ka aan kala socdo oo dadka daawada aan ka mid ahay. Gabadhaa waxaa la yiraahdaa Maama Safiya. Maama Safiya, waxaan leeyahay I'm sorry, I'm so sorry. Wallaahi aada iyo aad baa uga xumahay in ilmahaagii yaraa lagaa qaatay, iyadoo awalna lagaa haystay ilmo hore dabcan, laakiin markii dambe la sheegay in gabadhaadii weyneyd oo qaangaara lagugu dhiibay, balse ay ku kor joogteeyaan oo dusha ay ka ilaaliyaan. Sharciyadooda waa naqaana annaga, laakiin Safiyoy, khaladka waxbaad ka leedahay. Waxa weeye in aada uur yeelato ma ahayn, inkastoo wixii qoran ay qoran yihiin oo wax aan Ilaahay qadarin aanay dhicin. Wixii Ilaahay qadaro uunbaa dhaca. Ilmaha yar waxaa qadarnayd inuu ifka yimaado, inuu ifka kusoo biiro, in aada dhashid cayshkiisa ayaa qornaa. Balse runtii mar haddii social work uu ku daba socdo, mar haddii ilmo hore lagaa qaatay, waxay ahayd, Safiya, in aadan uur qaadin. Intaa iska ilaalin kartid aada iska ilaaliso. Runtii adigii odagaagana aada go-aan ka gaartaan bay ahayd. Waxaan ognahay gabdho badan oo idinka horreeyey in ay saasoo kale ku dhacday. Gabar markii caruurta laga qaatay xanuunsatay, oo iyadoo xanuunsan uur qaaday, kadibna dhashay gabar yar, oo markii saa kafka uga soo baxday oo ay hooyadii umushay laga qaatay. Allah u naxariistay, gabadha hadda way dhimatay. Gabadheedii yarayd indhehe ma ay saarin sida adigoo kale. Waxaa la yiri wiil baad dhashay. Wiilkiina markii saa uu kaaga soo dhacay, waxaa la yiri waa la qaatay, oo xataa naaska inaad siiso, waan ku daawaday adoo ka hadlaaya, naaska xataa inaad siiso waa lagaa diiday. Marka Safiya, markay lugta kaaga xirnayd birta, waxay kugu ilaalinayeen waa ilmaha ee adiga kumay rabin dabcan, waayo intii dambe oo dhan dembi waa lagugu waayey. Waa adigii banaanka iska joogay, waa adigii hadda intaadan umulin wax walba ay caadi noqdeen oo waxba lagugu waayey. Marka hadda dhashay ilmaha ayay kaa sugaayeen. Lugta waxay kaaga xirteen waa in aadan baxsan oo ilmaha aadan la baxsan caloosha ku jira. Ilmaha caloosha ku jira ayay kugu ilaaleysanayeen, waana dhaqankooda dadkan reer galbeedka, gaalada. Hooyadii aabbaha mar haddii dembi ay galaan, calashaan adinka runtii gabar yarood dhasheen saa sheegtay ayaa idinku been abuuratay oo been sheegtay. Saas la adligeed ayaa caruurtii intii kale oo dhan loo qaatay. Marka dabcan sidaas oo kale ayaga dee ayaga xaggooda dambiilaa ka tahay. Marka dambiile maadaama aad tahay, waxa weeye ilmaha laguma siinayo. Ilmo horena haddii lagaa qaatay, kuwa dambe eed dhalaysidna waa laga fekeraa, waayo way kaa qaadanayaan. Waddadii kuwii hore mareen unbay marayaan. Runtii waana sida uu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Waxa uu yiri idinka waaweyn idima rabaan, waxa dhabaradiina ku jira ayay rabaan gaaladu. Ilmihiinay rabaan inay fasahaadiyaan, haleeyaan, diinta ka saaraan, duufsadaan, sida ayaga meeshay joogaan inay geeyaan. Nooc min alxasad ayay u dhaqmaan, because ayagaa meel xun u socda, iyagaa u bareeray, ayagaa Ilaahay diiday, iyagaa inkiray Ilaahay iyo diinta Islaamka. Marka nooc min alxasad weeye dadkan ilaa shaydaan.
Shaydaankii ayagu waa walaalo qofka gaalka ah, waayo qofaan tukan, aan soomin, oon salaadin, oon Ilaahay aqoon, oo waddo khaldan, haddaan Ilaah baan aqaanaa hadduu leeyahay dhahayo, Ciise waa Ilaahay ama Ciise waa wiilka Ilaahay dhahayo, dee waddo khaldan maray. Shaydaan uunbaa waxa u sheegaya, waxaas unbay faloo dhahayaan. Marka waa dad nooc ah oo bini aadan u eg oo haddana shaydaan oo shayaadiinul insi ah. Marka shaydaankuna waa xasad, waa la sheegay, gaaladuna waa xasad, waayo waxaa keenaya inay yihiin shayaadiinul insi, in ay ahayn human being normal ah, oo ay yihiin dad dad u eg oo bini aadan ah oo shaydaan uu ka dhex shaqaysanayo, uu ku dhex jiro, shaydaan amaradiis qaadanaya, shaydaan oo kale u dhaqmaayo, wixii shaydaanka uu rabay oo dhan sameynaya, dad shaydaan caabuda. Waa aragteen gaalada, kuwa boqorada, kuwa ugu taajirsan, kulli shaydaamintay caabudaan, shayaadiintay caabudaan. Qaarna kuwa sayniskana waxay ku leeyihiin Ilaahba ma jiro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka dadka noocaas ah, ilmo yar oo loo geeyay, kolley inaan kaa naxiyo ma fiicna. Dabcan gabar kale oo waxaan aqaanay ilmaheeda laga furfuri waayey, saddex caruuray dhashay ayaa hal naag qaadatay, hal ninoo isqabo oo Jewish ah. Way haysteen ilaa iyo weligood, mana ay sii daynin, ilaa heer waxay gaareen ay Talaabiib la aadaan fasaxyada iskuulka, oo ay hooyadii ka hadli kari weyday, waayo hooyadii depression ku dhacay, waa isku buuqday, daawooyinay qaadataa, iyadiibaa la take care gareeya oo waxaa u jooga qof care ah oo care gareeya. Aabihii kadaalika, awalna la iskuma qornayn. Problemka dhan waxa keenaya ugu weynna waxaa weeye hooyii aabbo yiri isma qabno oo waa kala tagnay, oo haddana ilmo iska dhalaya. Ilmihii dhexday kusoo dhacayaan, aabihii mas-uuliyaddii waa laga qaadaya. Marka ilmihii like wacal oo kale u xisaabsanayaan. Marka Safiyay, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Waxaan ku dhahay, walaala, Ilaahay ha kaaga soo cesho ilmahaaga. Wallaahi waa kula ooyey, ilintii kaa da-eysay. Sorry walaal, sorry. Maxaan sameyn karnaa? Runtii waxaa fiican in loo kaco gabadhan. Reer America, Dabcasaro ku aaw, ku aaw Dabcasaro, garabkaaga waa banaanaaday waayadan. Yaa gabadhaas garab sii, gabadhaas dadka u abaabul, abaabulkaa ku fiican tahay. Dabcasaro, dadka u abaabul, dadka u kici, u kac adiga, garab istaag maskiinadaas. Ilaahayna ha u gargaaro, Ilaahay uga soo furfuro nuunaheeda yarka ah. Wuxuu kala ogyahay malehe gaalada loo dhiibay, Ilaaha buu leeyahay. Balse waxaan dhihi lahaa dadka reer Maraykan, waxaa weeye ilmaha isku qora. Inta guryo waaweyn haysata, waxaa weeye inay ilmaha isku qoraan. Ilmaha waa loo ogol yahay qofka guri weyn haysta oo, maxaan ku irahdaa, ilmahana hayn kara oo adopt ha adopt garaystaan ilmaha, ha badbaadiyaan. Waayo inta gaal lacag ku qaadan lahaa, qofka Soomaaliga ayaa axsan ah inuu lacag ku qaato. Oo dadka ilmahan ciyaar uma qaadanayan, lacag bay ku qaataan oo dowladdu lacag bay ku siinaysaa. Marka intuu cadow cuni lahaa, Cali ha beesaysto, ma maqli jirteen? Intay gaalada cuni lahaayeen lacagtaas oo waddo khaldan ay ilmihii marsiin lahaayeen oo qaansiir siin lahaayeen oo, maxaanku irahdaa, diintiisa ay ka baadiyeyn lahaayeen, Soomaaliga lacagta ha qaato, ilmahaasna ha koriyo, ha hayo, ha adopt garaysto ama foster care ha u noqdo. Dad foster care bartay ma jiraan miyaa Maraykanka? Hadday jiraan, ilmahaas ha hayaan oo Ilaahay dartiis ha u hayaan. Ha laga fikiro ilmaha. Ilmaha yaa naga dayacmin, Soomaaliyey.
Ilmaha aan wada ilaashano, aan yeelano qeybo badan oo qeyb ilmaha noo badbaadin karta, sida dadka Asianka oo kale. Badanaa ilmaha lagama qaato, waayo community adagna way leeyihiin oo isku xiran oo mid ah. Tan kale, gudaha qofkii khalad uu ka dhaco mar calashaan aabihii alcohol noqdo, ama inkastoo dadkaas ay dad runta cajiiba ay yihiin Asianka, haddii uun kuley waa bili aadane waarid khalad ka dhaco, ilmaha waxaa qaato foster care ama waa la adopt garaystaa oo dhexdooda ayaa adopt garaysta oo haya ilmihii Asianka aha. Marka ilmahooda way u badbaadaan, laakiin Soomaalida waa dayacanahay runtii. Ilmaheena waxa weeye gaala iska qaadanayso ilmaha. War haddii la rabo, waxaa loo geynaya khaniisyo, waxaa loo geynaya naaga khaniisyo ah iyo niman khaniisyo ah, waxaa loo geynaya balaayo oo dhan iyo qashin iyo qurun iyo dad disgusting ah ayaa loo geynaya, iyo dad aan fiicnayn runta akhlaaqiyan, kuwo diinta ku ad adag baa loo geynaya. Sida hadda ilmahan saddexda oo Jewishka loo geey, waa laga furfuri waa si kasta lawyero waa loo qabsaday naagtaas iyo ninkaas Jewishka ah. Ilmihii ilaa right now way haystaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka gabadhan, wallaahi, Safiya, Ilaahay ha u gargaaro, waa usoo duceyneynaa, balse Soomaalidu ha u kacdo. Dadka foster careka bartay ilmaha yar ha u dacwoodaan. Ilaahay dartiis ajar buu Ilaahay idinka siinaya, lacagtiisana waa la idinku siinayaa, waa la idinku biilayaa. Waa ogtihiin, guri weyn kaliya loo baahan yahay, qol inuu u heli karo ilmaha qofka, walaalayaalo, uusan, maxaan ku rahdaa, uusan lahayn haddana dambiile ahayn oo backgroundkiisa uu fiican yahay oo criminal record uusan lahayn qofka, waa loo ogolaanaya ilmaha hadduu adopt garaysto, hadduu foster care u noqdo. Marka walaalayaalo, aan dadaalno, ilmaheena aan ka dadaalno, aan u naxno, aan garbaha isqabsano, aan iska dayno boqolkan iyo kunkan community oo kala socdo, kulli hebelada ku wada furan, qabiil hebel, qabiil hebel, jilib hebel, hoos xataa kuwa hoosa arkaysaa jilbo usii kala baxaya. Subxaan Allah, Alla Soomaaliya goormaan heer gaarayna? Soomaaliya waa isku dilaynaa qabyaalad. Gudahan Maraykankii, dhulkan reer galbeedka aan joognana, qabyaaladii baan usoo rarnay oo keennay. Markaasaa reer Ficiis communitygooda, reer Qansax communitygooda, reer Qurac communitygooda, reer Galool communitygooda, reer Qawaax communitygooda, reer Qaroon communitygooda baad maqlaysaa. Subxaan Allah, Ilaaha noo gargaaro. Kulli waa dhibanahaye, dhibka Ilaahay naga saaro. Dhib aan annagu isgeline maahan, Ilaahay dhibnama geline. Yaa Ilaahay dhibkaa naga saaro oo Ilaahay xaqa hana tuso. Dhibkaan annaga isgelinay, Ilaahay waxba nooma dhimin, human being uu naga dhigay sida dadka kale. Waay aan u fakeri la-nahay? I don't know. Kaar baa iska kaay haysata, meel baana laga haystaa Soomaali haddaan nahay. Ilaahu noo gargaar yaa Rab. Safiyana Ilaahay ha u gargaaro, usoo duceeyo ummadda Soomaaliyeed ee gabadha miskiinada ah. Waa hooyo, wallaahi alcadiim, waa la ooyey. Waxa wey waa hooyo, hooyana beerkeedii baa ka maqan. Ilmo dhashay oo saa marka kaaga soo baxay lagaa qaatay, kuwo horena lagaa haystay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa musiibo. Ilaahay rabbi raxmaana musiibadaas intaas Islaam ahna ka kori, iyadana ka dulqaad yaa Rabbi. Iyadana ha dhahdo alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ya allaahuma ujurnii fii musiibatii wakhlufnii khayra minha. Marka Ilaah u gargaaro gabadhaas, ummadda Islaamka o dhan Allah u gargaaro, annagana Ilaahay hanoo gargaaro. Ilaahay awlaadda inta laga haysto ha usoo cesho, Ilaahay ha uga soo furfuro inta awlaad laga haysto, inta awlaad ka maqanta Ilaahay ha usoo cesho yaa Rabbi. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.